Warbixintan haddaad ku farxi weysid oo aad la sii wadaagi weysid saaxiibadaada oo aad sheergareyn weysid, hadda waxaa ka daawatid ayaaba qalad ahba. Ninkii kitaabka Alla gubaye, kalaamka Alla ninkii gubaye ayaa isagana si fool xun loo dilay. Waa sax sawirkaad arkaysaan, warkiisana waa xaqiiq. Warbaahintii Swedenna waatan way xaqiijinaysaa iyadana, waana warka ugu weyn ee dunida maanta in la tabiyo. Ninkii muslimka meel kasta uu joogo markay arkaan ay aada uga caroonayeen, meel kasta ay joogaan ay dhahayeen mar un ninkan ayaa indhaha noo saaro. Xalay waa lagu cibaadaystay, albaabka gurigiisa ilaa sariirtiisa rasaas ayaa loogu geeyay, si xun ayaana loo dilay. Dhowr jeer hore waxaad ka aragtay warbaahinta dunida, internetka, online-kaba, siiba TikToka, ninkan oo kitaabo gubaayo, booliska Yurubna ay ilaalinayaan. Laga yaaba adigana duni kale aad joogtid oo aad mar un ninkan yaa ku tuso aad isdhehaysay, maxaa ku sameyn lahayd? Waa wax iska cad, wixii xali ka dhacay oo keliya ayaad adiguba jeclaan lahayd inaad ku samaysid. Qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor markaad aragtay ninkan oo kitaabka gubaayo sida qalbigaada uu u gubtayba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxa markaa durban maskaxdaada kusoo dhacay, qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor. Haddaad nolosha ku arki lahaydne maxaa ku sameyn lahayd? Isla qaybta hoose ee commentiga iigu soo qor. Waa dhacdada ugu weyn ee maanta laga tabiyo warbaahinta dunida oo dhan. Waqooyiga caasimadda dalka Sweden ayaa lagu toogtay xaafad lagu magacaabo Södertälje. Waa meel isagu hooy uu ka ahaa, waa qaxooti, waa nin asalkiisa kasoo jeeda Ciraaq. Warbixintan haddaad ku farxi weysid oo aad la sii wadaagi weysid saaxiibadaada oo aad sheergareyn weysid, hadda waxaa ka daawatid ayaaba qalad ahba. Ninkii kitaabka Alla gubaye, kalaamka Alla ninkii gubaye ayaa isagana si fool xun loo dilay. Hadda horey markii kitaabka uu gubayo idinkoo ka xun ayaad sheergareyn jirteen. Tani ayaaba ah warka kale ee dadka muslimka dunida jooga oo dhan ay ku farxad gelinayaanba. Waa kan marka kan la doonaya inaad la wadaagto saaxiibadaada kale kuwa aan ogeen. Muuqaalka si fudud qabo marka, waxba kaama dhibi doono, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Warbaahinta Sweden waa warka ugu weyn ee ciwaanka ugu weyn ay maanta qorto. Waxay leedahay Salwan oo kasoo jeeda Ciraaq, horeyna muslimka meel kasta ay joogaan ka careysiiyey, kitaabana gubay, isagana xalay waa la toogtay. Raggi dilay ilaa hadda lama yaqaano. Booliiska Sweden baadigoob ayuu ugu jiraa. Booliskii nafsadiisa badbaadin waaye mar kale dadkii dilay ayay baadigoob ugu jiraan, laakiin hadda waa booliskii u ogolaan jiray inuu kitaabada Alla gubo, shacabka muslimkana ka celin jiray, dhihi jiray xur ayuu yahay ninkan, xuriyadiisana lagama hadli karo, qof kasta oo Yurub joogana waa xur. Waa la toogtay Salwaan, sheekadiisa way soo gabagabowday. Dhowr jeer oo hore warbaahinta dunida, internetka, siiba Twitterka ayaa lagu isticmaalay inuu ninkan geeriyooday. Warkaasna wuxuu noqday ugu dambeyn war aan waxba ka jirin, laakiin saaxiibadii caawinayay ayaa hadda iyaga si toosa warbaahinta ula hadlay, waxayna sheegeen in saaxiibkood la toogtay. Muuqaalo ayaa laga helay gurigiisa oo wada rasaas ah. Meedkiisana waxaa la sheegay dowladda Sweden inay la wareegtay, laakiin ma heli doono jaaliyad dalka uu kasoo jeeda u diyaar garoobi doonto ninkan meedkiisa inay asturaanba. Halkaasna xog soo gabagaboobi doono ninkii xagjirka weynaa ee kitaabka Alle markasta doonayay inuu gubo, isagana sidii ugu foolxumada badneed ayaa dunida loogu musaafuriyey. Waana warka ugu weyn ee maanta la tabiyo, dunida muslimkana ay ku wada farxaan, telefishinada muslimiinta dunidana warka ugu weyn ee ciwaanka koowaad ay ka dhigaan. Adiguna la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Ku soo dhowow isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida. Waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qalliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.